بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد الأمين على آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, Suurat Lmulk. Waxaa inoogu dambeeyey cashirkii xalay: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum maghfirat waajrun kabiir. Suuraddan, Suurat Lmulk, waa suuro aad iyo aad u qiimo badan. Waxay nafta ay ku tarbiyeynaysaa cadamada Allah caza wajal iyo mulkiga inuu Allah keliya uu leeyahay, cid kale oo khalqigiisa ka midoo kula tartami karta inuusan jirin mulkiga, mulku dunya waalaakhira, mulki mutlaq oo aanan xadidnayn, Ilaahay keliya baa iskale. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa cala kulli shayin qadiir. Mulkiga khalqiga, noolaynta iyo dilidda, Ilaahay keliya baa iskale. Mulkiga abuuridda samada iyo qurxinteeda Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala keliya. Mulkiga abaalmarinta aakhiro dadka loo kala qaybiyo, waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam wabi'sa almasiir, iyo in loo kala qaybiyo, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum maghfiratun waajrun kabiir. Ilah baa iskale keliya. Mulkiga risqiga iyo addoommada in la irsaaqo Ilaahay keliya baa iskale subxaanahu wa tacaala. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Mulkiga awoodda Ilaahay keliya baa iskale. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka awood sarrayda ama mulkigiisa ka baxsan oo waxay doonto samayn karta ma jirto. Allah wuxuu yidhi: aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan in ilkaafiruuna ila fii guruur. Nolosha bini aadamka iyo khalqiga o dhan waxay ku tiirsan yihiin Ilaah baa u diyaariyey. Allah tabaaraka wa tacaala mulkigiisa waa mulki mutlaq oo xaqiiqiya, laakiin khalqiga midka ay sheegtaan waa mid waxaa weeye musayafa wey. Waxaan caaw ka bilaabaynaa dhammaystirka tafsiir Suurat Almulk. Rabbulcaalamiin markuu yidhi: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum maghfirat waajrun kabiir. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waasiruu, siraysta, qowlakum, muraahdiinna, dadow qarsada hadalladiinna oo si hoose wudhaha dhexdiinna, aw ijharuu bihi, ama kor isugu qaada, Ilaahay agtii waa u siman yihiin. Innahu Allah caliimun, waa mid ogaal badan oo cilmi badan, wax waliba oo laabta ku qarsan, niyaadka iyo laabta waxa ku soo dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid u ogaal badan. Caliimun bidaati suduur, waxa laabaha u saaxiibka oo laabaha ku qarsan iyo niyaadka iyo khawaatirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid u cilmi badan. See bay Ilaahay uga qarsoomin karaan aqwaashiinna iyo acmaashiinna? Fakayfa takhfaa calayhi aqwaalukum wa acmaalukum? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ama hadalka hoos iskugu dhiga oo dhexdiinna isku qarsada, ama kor u qaada, Ilaahay agtii waa isku mid. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba kama qarsana. Markaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tacliiliyey inaysan Ilaahay waxba ka qarsanayn. Idinku waxaad ka hadlaysaan aqwaal iyo afcaal. Rabbulcaalamiin wuxuu cilmi uu leeyahay laabta waxa ku soo dhacaya, niyaat, anniyaat waalkhawaatir, Ilahay wuu ku cilmi badan yahay. Rabbiga taa garanaya ma waxaa ku culus Aqwaashiinna iyo afcaashiinna inuu ogaado kuma cuslo weeye. Haddaba marka macnaheedu waxaa weeye, Suurat Lmulk waxay ilaa Allah tabaaraka wa tacaala nagu tarbiyeynayaa khashyat Allah, muraaqabat Allah fii kulli waqtin waxiin. Ilahay wuu ku arkayaa, ama isqari ama ismuuji, ama kor u hadal ama hoos, mugdi gal ama iftiin gal, Rabbulcaalamiin kama qarsanid. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waasiruu, siraysta oo qoolkiinna hoos u dhaha dadoo dhexdiinna, aw ijharuu bih, ama kor u muujiya, kor u qaada oo cod dheer ku dhaha. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa siman yihiin. Sida sirta iyo calaaniyada Ilaahay agtii waa isku mid. Idinka adduunyada, idinka khalqiga ayay agtiinna ku kala duwan tahay oo ducafaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa iskugu mid. Innahu Allah tabaaraka wa tacaala caliimun bidaati suduur, waa mid ku cilmi badan oo cilmi badan oo ogaalkiisa uu mutlaq yahay waxa laabta u saaxiibkaa oo laabta ku qarsoon, niyaat waalkhawaatir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid ku cilmi badan. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alaa yaclamu, miyousan ogeen, man Allah khalaqa, khalqiga abuuray miyousan ogeen? Maxaa ka qarsoomi kara? Asaga ayaaba khalqigii abuuray, axadkii abuuray khalqiga maxaa ka qarsoomi kara? Wax waliba wuu og yahay wey. Culummada waxay ku fasiraan mantaas laba xaaladba waa laga dhigaa, faacilna waa laga dhigaa icraabta, oo tafsiirka markaa wuxuu noqonayaa: alaa yaclamu, miyousan ogeen, man Allah khalaqa, khalqiga abuuray, khalqigiisa miyuusan ka warhayn? Waa ka warhayaa weeye. Waxaa kaloo laga dhigaa licraabaa mafcuul, oo markaa oo macnaha wuxuu noqonayaa: alaa yaclamu, miyuusan ogeen Allah tabaaraka wa tacaala. Faacilka waa damiir mustatir Ilaahay u noqonayo, huwa man khalaqa, Allah tabaaraka wa tacaala cidda ou abuuray, khalqigii ou abuuray, Ilaahay miyuusan ku cilmi lahayn? Cilmiyuu ku leeyahay buu Ilaahay wuu la socda xaalkooda wey. Markaa mantii waxay noqonaysaa, waxaa la icraabaya cala almafcuuliya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: alaa yaclamu, miyuusan ogeen? Maxaa ka qarsoomaya waxaad muujinaysaan iyo waxaad kor u qaadaysaan? Ilaahay waxba kama qarsoono. Laabtiinna waxa ku soo dhacaya sidoo kale Ilaahay kama qarsoono. Alaa yaclamu, miyuusan ogeen, man allihii khalaqa, koonka abuuray, makhluuqaadkiisoo dhan? Maxaa ka qarsoon? Ilaahay wax walbuu og yahay, quluubta khalqigiisuu og yahay, laabtooda waxa ku soo dhaco og yahay. Wa huwa Allah allatiifu, waa Allah latiif alrafiiqu bicibaadihi mu'minihim wa kaafirihim. Allah tabaaraka wa tacaala dhimrinta badan oo mu'miniintiisoo dhan, mu'miniinta khalqigiisoo dhan u naxariista, mu'miniintooda iyo kufaartooda, kuwooda daa'iciinta iyo kuwooda cusaadaaba dhammaan Allah tabaaraka wa tacaala wuu u naxariistaa, wuu u dhimriyaa. Maxaa u daliila? Ilaah bay caasinaya, wuuna irsaaqaya, cuquubadana uma soo dedejinaya. Latiif Allah tabaaraka wa tacaala. Wahuwa Allah allatiifu ay alrafiiqu bicibaadih, waa mid u dhimrin badan addoommadiisa, haddana alkhabiiru, haddana khabiir ku ah biacmaalihim wa bimaa yuslixuhum, waxa hagaajinaya ama dantooda ku jirta ama xaalkoodana Ilaahay waa mid khabiir ku ah. Soo bini aadamka markii ahayd insaan inay ammaanaan raba, sooma dhahaan hebel hebel ninka la yidhaahdo shaqadaas khabiiruu ku yahay? Rabbulcaalamiin isaga ayaa khalqigan abuuray, waxa uu dana iyo waxa uu roon iyo waxa lagu hagaya Ilaah baa khabiir ku ah subxaanahu wa tacaala. Rabbulcaalamiin Wuxuuna tusaalaynayaa uuna xasuusinayaa nicamka uu addoommadiisa u galay. Cashirkii xalay waxaan soo qaadanay nicamka waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala cirka inuu abuuray, ouna ka ilaaliyey dildilaac iyo ceeb, ouna ku qurxiyey xidigo. Walaqad zayanna asamaa'a addunya bimasaabiix. Cirkii, nicmada cirka waana la xasuusiyey. Rabbulcaalamiin hadda wuxuu ina xasuusinayaa nicmada dhulka. Markaas baa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: huwa Allah alladii, waa midka, jacala lakum alarda, dhulka iiga yeelay, daluulan musakharatan lakum, mid la in leyliyey oo la insakhiray. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka iiga yeelay dhulka. Famshuu, ku socdaala, fii manaakibiha, ay fii nawaaxiha wa jawaanibiha, nawaaxida iyo waddooyinka oo dhulka ku socdaala baa Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay. Wakuluu min risqih, Allah tabaaraka wa tacaala risqiga ou dhulkan iga soo saarayana wax ka cuna. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu nagu xasuusinayaa nicma cadiima min nicam illaahi jala jalaaluh. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka iiga yeelay dhulkan mid laylsan, la layliyey, oo aad ku dul soconaysaan, oo aad dul degaysaan, oo aad beeranaysaan, oo aad midhaha ka guranaysaan, oo jidadka aad ka samaysanaydaan, oo aad dul degaysaan. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa noo sakhiray. Waa nicma cadiima min nicam illaahi caza wajal. Dhulkaan hadda aan ku noolnahay asaga dhan hadduu buuro ahaan lahay ka war, ama ciidda ay ahaan lahayd mid ayada dhanba wada jilacsan oo qofka markuu socdo la dumayso, dhib badan bay khalqiga ka maran lahay, ayay ka mari lahaayeen. Laakiin Rabbulcaalamiin dhulkii wuu sakhiray, wuu nicmo cadiima wuuna xasuusinaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: huwa aladii, Allah huwa Allah alladii, waa midka, jacala lakum alarda, dhulka iiga yeelay idinka khalqigaanow, makhluuqaanow, idinka ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu dartiin uu sameeyey, dhulkaana iiga yeelay daluulan, ay musakharatan lakum, mid fudud oo la layliyey oo la sakhiray, weyninkeeda idinkood la socda. Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka siduu u ballaariyey, ay waasaca dhulkii maarata Ilaahay u waasiciyey. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa in layliyey dhulkii, waa in fududeeyey. Haddaad rabtaan waad degaysaan, haddaad rabtaan waa ku dul soconaysaan, haddaad rabtaan waad beeranaysaan. Nicma cadiima, Ilahay nicmadaa in looga shukriyo wey. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibihaa, ku socda nawaaxida iyo dhinacyada dhulkii, waddooyinkii dhulka ku socdaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: dhulkii waa iin diyaariyey, waa iin fidiyey, waa iin goglay, ku socdaala, danihiinna ku qabsada. Dhulkii waa la sakhiray. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala waddana wuxuu yidhi: wakuluu, cuna, min risqihi. Allah tabaaraka wa tacaala risqigiisa oo dhulkan uu ka soo saaray wax ka cuna. Culummada waxay yidhaahdaan aayaddan waxaa laga qaadanaya Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu tarbiyeynayaa, yucallimuna alakhda biاlasbaabi waالsacyi fii talabi الrisq. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu tarbiyeynayaa in asbaabta lala yimaado, risqigana loo sacyiyo. Ilaahay wuu kari karaa, wuuna awoodaa khalqiga inuu iska irsaaqo ayagoona dhib marin, laakiin Rabbulcaalamiin wuxuu nagu tarbiyeeyey risaqa in loo sacyiyo. Markaas baa risqigii gaaraysaa. Inta aan la dhihin wakuluu min risqihi, intuusan Ilaahay dhihin buu wuxuu ka hormariyey famshuu fii manaakibiha. Risaq inaad hesho waxaa ka horeeyo inaad raadsato, inaad waddadii risqiga aad u dhaqaaqdo. Waa tarbiye weyn wey oo Allah tabaaraka wa tacala uu nagu tarbiyeynayo asbaabta La imaada si aad natiijo wanaagsan ugu gurataan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wakuluu, ka cuna, min risqihi, risqiga Allah tabaaraka wa tacaala, risqiga uu soo saaray xaggiisa ka cuna, ou dhulka uu inga soo saarayo Allah tabaaraka wa tacaala. Markaasuu aayadda wuxuu ku soo gebagabeeyey sida loo ordayo, xaggee loo dhammaanaya? Wailayhi nushuur. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa keliya ayay shirinta ahaatay iyo meesha la isku kulmayo. Ilaahay xaggiisaa loo socdaalaya, loo dhammaanaya. Wakuluu min risqihi markii la yidhi oo aayaddii hore loo soo tilmaamay, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi, markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wailayhi nushuur. Risaalada ku jirta waxaa weeye, dhulkan aad ku socdaashay oo aad dhex oroday oo aad shaqaysatay ama aad miro ku beeratay ama guryo aad ka dhisatay ama aad maaragtay adduunyo aad ku tacabtay, ogaaw, ma sii joogin sida Ilaah baa u dhammaanaya. Almelik aad u dhammaan doontaa, ayaad xaggiisa u noqon doontaa. Ilaahay ka cabso, u diyaar garow la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha ku kadsoomin adduunyada weyn. Allah tabaaraka wa tacaala intaa ka bacdi wuxuu nooga sheekeeyey oo nooga warramay dhulkan la sakhiray oo la fududeeyey oo manaafic lagu dhex beeray, Rabbulcaalamiin inuu karo inuu dhulkan nicamka ka siibo, cirkan khayrka ka imaanayana khayrkii uu ka joojiyo. Wa hada min malakuuti illaahi subxaanahu wa tacaala, waa mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi cidda aanan ku shukrin nicmada Ilaah, Ilahay soo ula tacaamulayo, sunna min sunan illah weeye. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: aamintum, ma aamin baa ka noqoteen, man fi samaa, man cala asamaa, Allah tabaaraka wa tacaala samada dusheeda ku sugan, ma aamin baa ka noqoteen an yaksifa bikum alarda, dhulka inuu in la jaro, ma aamin baa ka noqoteen? Faidaa hiya, isla markiiba dhulkii markii la jaro, tamuuru, waa mid dhaqdhaqaaqayso, idinkoo ku dhex jira ayaa dhulkii in la dhaqdhaqaaqaya, markaasaad ku baaba'aysaan. Waxaa la xasuusinayaa nicmada Allah tabaaraka wa tacaala dhulka iyo nicmada cirka. Dhulkan la layliyey oo Allah tabaaraka wa tacaala yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu karaa nicmada inuu siibo cidda amarkiisa diidda, amarkiisa u hoggaansami weyda, cidda inta nabadgelyo dareenta isdhigata, Ilaahay amarkiisa khilaafta. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu kari kara dhulka inuu la jaro. Imisaa dhulka lala jaray oo dhulgariir lagu ebtilayey? Waa jundu min junuud illaahi caza wajal. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: aamintum, ma aamin baad ka noqoteen, man axadka fi samaa'i cala asamaa, dhulka dushiisa ku fowqa asamaa ku sugan, cirka dushiisa ku sugan, ma aamin baa ka noqoteen? Waa Allah caza wajal, an yaksifa bikum alard, dhulka inuu ila jaro sida Ilaahay Qaaruun uu ku sameeyey, ma aamin baad ka noqoteen? Oo markii dhulka Allah tabaaraka wa tacaala uu inla jaro, xaalku soo noqonaya natiijada isla markii fa'da mufaaji'a weeye, fujaa'iya. Faidaa hiya, dhulkii, tamuuru ay tataxaraku bishidda waantum bidaakhiliha, dhulkii waa isbaraanbaraya, dhaqdhaqaaqaya, idinkiina ku dhex sugantihiin, markaasaad ku dhex baaba'aysaa. Ilaah hadduu dhulku in la jaro, haddaad markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadan weysaan, Ilaah waa ina ciqaabayaa wey. Ha ka noqonina amni, ha dareemina nabadgeliyo makriga Ilaahay. Mar walba Ilah waa inaad ka cabsataan. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Afa aaminuu makra Allah? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: am amintum man fi samaa, ma aamin baad ka noqoteen axadka samada ku dusheeda ku sugan, an yursila calaykum, inuu dushiinna ku soo diro, xaasiban, dhagaxyo qaruuraxa, sida roobkiioo kale cirka inuu inga soo daayo? Miyaad Nabadgelyo ka hesheen oo amin aad ka noqoteen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: fasataclamuun, waad ogaan doontaan, kayfa nadiir, kayfa indaari, digiddayda sida ay tahay iyo caaqibada ka dhalan doonta digiddan aan iin digay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waad ogaan doontaan xilli ogaashadaasna aysan waxba intarin doonin. Waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa iyo cadamadiisa wuxuu xasuusinayaa khalqigiisa nicamkii oo u galay. Hore waxaan u soo marnay samadiiyaa laga soo hadlay iyo sidii Ilaahay u qurxiyey. Wax yar ka horna waxaan soo marnay dhulkii siduu Ilaahay noogu leyliyey. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi labada nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisa iyo awooddiisa wuu siibi karaa cidda amarkiisa diidda. Markaasaa ciqaabtii cirkii nacfiga laga helayey baa Ilaahay ciqaab ka keenaya hadduu doono. Meeshii roobkii la filaya baa Ilaahay dhagax ka keenaya kor, sida loo galay asxaabu alfiil. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Meeshii nacfiga laga bartay dhulkii oo dadkii ay degganaayeen, ay ku raaxaysanayeen, oo ay midhaha ku beeranayeen, ay ka guranayeen, oo ay ku raaxaysanayeen, ayadii naftirkeedii baa lagu halaagi karaa. Dhulgariir baa lagu ebtelaynayaa, sida Qaaruun lagu sameeyey inta qooqay markuu kibray. Haddaba marka macnaheeda waxaa weeye mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka sarraysa male wey. Rabbulcaalamiin siduu rabo u dhigayaa wey. Meeshii uu kaa quudinayay oo manaaficda aad ku qabtay ayaa haddaa amarkiisa diiddo oo aad u hoggaansami weyday, ayadii xataa lagugu halaaga haddii la rabo. Hadduu rabana ayaduu kaa irsaaqaya. Mulkiga Ilaahay axad ka baxsan male wey. Suuratulmulki waxay dadka ku tarbiyaynaysaa cadamat ullahi caza wajal. Qofka qalbigiisa waxaa ku weynaynaya Ilaah. Salaad walbaan tukanna maxaan dhahnaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa wax walba ka weyn wey. Ilaahay cadamadiisa iyo mulkigiisa baa qalbiga ku weynaanaya markaa suuratulmulki aad ku tadabburto dhegaysato. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, wuxuu nooga sheekeynayaa in nabadgelyadaas ruuxa inuu dareemo oo uu isdhigto khatarta. Mar walba waxaa la rabaa qofka muslimka inuu cabsado oo isxisaabiyo. Ahluljanno markay jannada galeen baa Ilaahay ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ahlujannihii baa waxay leeyihiin: qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Markaa ehelkeenna dhex joognay adduunyada waa cabsan jirnay. Markaasaa Ilahay badbaajiyey, famana Allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilahay waa nagu galladay isla markaasa cadaabkii xanuunka badnaa, khatarta a Ilahay naga badbaajiyey. Haddaba marka meesha waxaa laga fahmayaa dadka mu'miniinta adduunyada markay joogaan way cabsanayaan, laakiin gaalada iyo duqaadda iyo cusaadda waa iska baashaalayaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciiran. Ilaah baa tilmaama marka sow ahaa marka adduunka markuu joogo, inahu kaana fii ahlihi masruuran. Ehelkiisa markuu dhex joogo waa faraxsanay, waa iska baashaali jiray, ma cabsan jiray. Astaanta iimaanka waxyaalaha lagu garto waxaa weeye qofka inuu cabsado mar walba. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leey: aamintum man fi samaa an yakhsifa bikum alarda faida hiya tamuur am amintum man fi samaa an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir kayfa indaari. Waxaa waaye tahdiid iyo goodin meesha ugu dambayso Rabbulcaalamiin uu goodinay kuwa qooqay oo xadgudbay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe kadaba aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey kufaaru Makka ayaa beeniyey rusushii, sida qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud, rusushoodii ayay beeniyeen. Markaas baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fakayfa kaana nakiir.
Fakayfa kaana inkaarii calaa takdiibihim? Inkiridayda, beenintay beeniyeen rusushooda, saan aniga u inkiray, sidee baan nicmooyinkii aan uga bedelay oo aan uga qaaday markii hore aan u sakhiray? Macnaheedu waxaa waye istifhaam taqriiri wey, ay kaana inkaarii calayhim cadiiman bilhalaaki waalcadaab. Inkaarkaygii wuxuu noqday cadaab weyn iyo halaag ayuu Allah tabaaraka wa tacala ula jeedaa. Waa istifhaam waxa weeye oo taqriiri. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe kadaba aladiina kuwii waa beeniyeen min qablihim, kufaaru Maka ka horreeyey, sida qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud, waxay beeniyeen rusushooda. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi: fakayfa kaana nakiir, fakayfa kaana inkaarii calaa takdiibihim? Inkiriddeeda ay beenintaa aan ku inkiray siduu xaalkiisa ahaay, sidee baa nicmooyinkii aan u galay aan u bedelay, uga qaaday oo markii hore aan u sakhiray? Macnaheeda waxaa weeye ciqaab iyo cadaab weyn baan ku rido wey. Aayaddan waxaa ku dhex sugan sabarsiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam la sabarsiinayey waxa uu kala kulmayo kufaaru Maka, beeninta kala duwan iyo madax adeega iyo dagaalka. Markaasa waxaa la yidhi ku sabar ayaa ku jirta meesha. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan arkin, ila atayri, shimbirka, shimbiraha miyaysan arkin oo safiirin, fawqahum, shimbirahaasoo dushooda ah, saafaatin, xaalay yihiin kuwa safan, wayaqbidna, xaalay yihiin kuwa isku laabaya garbahooda. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: maa yumsikuhunna, ma hayo oo ma xifdinayo shimbiraha inay dhacaan kama ilaalinayo, ila araxmaan, Allah raxmaanka ma ahane, isaga ayaa ka ilaalinaya shimbiraha inay soo dhacaan. Innahu Allah basiirun, waa mid basiir ku ahoo ku cilmi badan, bikulli shay, arkanaya shay waliba iyo xaalad waliba. Aayaddan waxaan ku jirnaa suurat lmulk, oo mar waliba qaab noo tuseeda Ilaahay mulkigiisa iyo awooddiisa si u ballaarantay. Rabbulcaalamiin mulkigiisa waxaa ka mid ah tusaale yar oo khalqigiisa ka mida baa Ilaahay nagu tusaalayay shimbiraha. Waxaa lagu tusaaleynayaa cid walbo oo shaki gelinaysa ama moog Ilahay qudradiisa ismoogeysiinaysa iyo raxmaddiisa. Markaas baa Ilahay wuxuu leeyahay: miyaysan fiirinayn mushrikiinta iyo cid waliba shimbirahan dushooda duulaya ayagoo garbahooda fidinaya markay duulayaan, markii ay rabaan inay yani inay sii badshaan ama ay dhinac kale aadaan oo hawada sii aadaan, garbihii garaacayaan? Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: maa yumsikuhunna ila araxmaan. Shimbiraha Ilaahay keliya unbaa meesha ku haya oo inay soo dhacaan ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waa qudrat Allah, mulku lahu. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah aayadda: maa yumsikuhunna ila araxmaan. Ilahay asmaadiisu waa badanta. Ilahay wuxuu ka cabiray Allaha raxiim raxmaanka raxmaddiisa khalqigiisoo dhan ay camimtay ayaa ka celinaya inay soo dhacdo shimbiraha hawada ku hay. Waxaa meesha culammada ay yidhaahdaan Rabbulcaalamiin asuu melig ah oo awood leh oo qadiira, haddana waa naxariis badanay. Khalqigiisu wuu naxariistaa, wuu daryeelaa. Waxaad arki doontaan suuraddan ilaa saddex mar baa raxmaan raxmaan lagu soo celinayaa. Goobo haddana aad iyo aad macno gaara u leh oo saameyn gaara u leh. Waxay marka ku tusinaysaa Rabbulcaalamiin mulkigiisa iyo awooddiisa inay ku dheehan tahay la socoto raxmad. Wuxuu yidhi: awalam yarow ila atayr. Mushrikiinta miyay moog yihiin qudrada Ilaahay iyo raxmaddiisa? Miyaysan fiirin shimbiraha duulaya? Fawqahum baa la yidhi, shimbirahaasoo fawqahum dushooda. Maalin walbay dushooda shimbiraha marayaan, waa la nool yihiin, xaalkay ku sugan yihiin? Saafaatin, Xaalay yihiin shimbiraha kuwa garbahooda ay safan yihiin, oo garabkaan iyo garabkaan sidaasay u safan yihiin, yani waa kala baxsan yihiin. Waxaa laga wadaa baasitaatun ajnixataha cinda tayraaniha fi lhawa, markii hawada ay ku duulayaan shimbirihii garbahooda ayay fidinayaan. Allah tabaaraka wa tacala haddana wuxuu yidhi wayaqbidn, ayagoo garbihii isku dumaya. Yacni markii ay rabto shimbirtan inay meeshii ay u socotay ay beddesho, ama ay socodka ama hawada ay rabto inay sii gasho, waata ay garbaheeda say cabbaar say garbaha u taagan yihiin, u siman yihiin, bay markay rabto inay sii duusho ayay inta saas tidhaahdo ayay isku laabanaysaa, mana soo dhacayso. Ilahi subxana wa tacala qudradiisa arag. Dhagax ama shay haddaa ku turto hawadaasna waa kugu soo noqonaa. Yaa ku haya? Ilahay qudradiisa, Ilah baa ku haya subxaana wa tacaala. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi maa yumsikuhunna ila araxmaan. Allaha raxmaanka keliya un baa ku haya hawada inay ka soo dhacaan. Rabbulcaalamiin raxmaddiisa khalqigiisoo dhan camimtay, way camimtay. Shimbiraha xataa Ilahi subxana wa tacala waa ka warhaya. Bal fiir, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi innahu bikulli shayin basiir. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu arkayaa makhluuqaadkiisoo dhan, markaasuu arrimahoodii tadbiirinaya oo daryeelaya oo maamulaya. Ha noqdo shimbirka hawada cirkaa ku sugan, ha noqdo badda iyo biyaha makhluuqa ku dhex jiro, ha noqdo makhluuqa mugdiga iyo dulumaadka ku dhex nool, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warhayaa, wuuna daryeelaya, wuuna irsaaqaya. Mulkiga Ilaahay sooma weyna marka inuu xaqu leeyahay cadamada iyo mulkiga sooma muuqato. Dad badan baa sheeganaya mulki iyo waxay hayaanaysan jirin makhluuqaadka ka mida. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay awalam yarow ila altayri fawqahum saafaat wayaqbidn maa yumsikuhunna ila araxmaan inahu bikulli shayin basiir. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi aman haada, kani waa kuma, alladii kaasuu huwa jundun lakum, idinka in ciidana, jundigaasu yansurukum in hiilinaya oo wax intaraya, min duuni araxmaan, allaha raxmaanka sokadii. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaloo weydiinayaa su'aal weyn. Wuxuu leeyahay dadkan wax sheeganaya oo Ilaahay khayrkii isku hallaynaya waa kuma midka Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii in helin kara oo ciidan in noqon kara oo awood aad ka heli kartaan oo Ilaahay awooddiisa aanan ahayn ma jira wey. Aman hada aladii huwa jundun lakum, kani waa kuma oo idinka ciidanka in ah, jundigaasu yansurukum min duuni araxmaan, Ilaahay sukadiisa in hiilinaya ma jiro wey. Markaasa Allah wuxuu yidhi in ilkaafiruuna ilaa fii guruur, ma alkaafiruuna ilaa fii guruur. Gaalada wax kale kuma dhex sugno, waxay ku sugan yihiin kadsoomid, waa siran yihiin, waxay ku siran yihiin inay aaminaan aalihada iyo asnaamta inay u shafeeceeda Ilaahay agtii, Ilaahna u dhoweynayso. Hada baatilun laa daliila calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood aanan awooddiisa ahayn ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid agtiisa wax ka soo qaadi karta ausan raalli ka ahayn ma jirto. Haddaba marka macnaheeda waxaa weeye mulkiga Ilaahay cid ka baxsan ma jirte, mulkiga iyo malakuutka Ilaahay soo gala oo Ilaahay u hoggaansamo, cid kalood isku hallaydaan ma jirto. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi aman haada, kani waa kuma, alladii kaasuu yarzuqukum, risaqa in siinaya oo in irsaaqaya, cirka iyo dhulka iyo badda inga irsaaqaya, in amsaka risqah, Ilaahay risqigiisa hadduu ceshto oo celiyo diido, waa kuma axadka aana Ilaahay ahayn oo in irsaaqi kara? Ma jiro wey. Haddaba marka yaa waaye axadka kale ood isku hallaynaysaan wey? Ilaah baa risaqa in siiye, Ilaahay mulkigiisa u hoggaansama, amarkiisa qaata, Wuxuu inga reebana ka hara. Rusushana asagaa soo diraye, rususha adeeca. Aman hada aladii yarzuqukum. Ilaahay qudradiisa bal fiir. Bini aadamka wax walibay wax ku fahmaan oo ay caqligooda soo celin kara baa Ilaahay wax ku tusaalay. Daliil caqli, daliil naqli, wax walbaa la tusay. Intaa waxaa weeye xujada in la hordhigo ay qaataan. Natiijada marka maxay noqotay? Ilaah baa noo sheegay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: bal iska badaa inay waanada iyo cibarka iyo tusaalooyinka waaweyn ay ku cibro qaataane, lajuu ay istamaruu fii tughyaanihim wa dalaalihim, waxay si joogtaa oo moolka ay ugu sii galeen, ku sii xeel dheeraadeen maca tuqyaankoodii iyo baadidoodii, fii cutuwin ay fii mucaanadatin waistikbaar, santaagid iyo kibir iyadoo ku jirto ayay ku sii xeel dheeraadeen, wa nufuur iyo inay xaqa ka fogaadaan, aysan doonin inay xaqa dhagaystaan. Sababta waxaa weeye shahawaadkooda rakhiista ayay ka soo horjeedaa risaaladan ay ambiyada wadaan. Si marka shahawaadkan aysan uga baabeen bay ka cararayaan. Rabbulcaalamiin baa wuxuu ina leeyahay: aman hada aladii yarzuqukum min asamaa, aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah. Waa kuma midka in irsaaqaya oo risq in sii kara Ilaahay hadduu risqigiisa ceshto oo iin diido? Ma jira wey, waa wada baaba'aysa. Ilahay qudradiisa bal arag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu karaa ruuxan asagoo raashinkii hor yaallaan. Bal fiiri, raashinkii baa hor yaalla, cabitaankii baa hor yaalla. Markaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awood u leeyahay inuu u diido, uusan afka geli karin, inuusan raashinkiina cuni karin, ounasan cabi karin. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: bal iska badaaya inay waanadan iyo tusaalooyinka waaweyn oo macnaha ku fadhiyaan inay ku cibro qaataan iska dhaafe, lajuu fii cutuwin wa nufuur, waxay joogteeyeen ay ku sii xeel dheeraadeen tuqyaankoodii iyo baadidoodii, ayagoo isla weyn oo isla sii madax adag, haddana xaqa ka cararaya. Nufuurka waxaa weeye xaqii ayay ka jeesanayaan, ay ka fogaanayaan. Haddaba marka meesha waxaa laga qaadanaya waxaa weeye laba shay qofka waxay u diidaa inuu badbaado Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye cutuwi, yani isla weyninka iyo madax adeega iyo qallafsanaanta xaqa, qofka inuu xaqa iskala weynaado qofka waxay geysaa meel xun. Midda labaad waxaa weeye qofka goobta khayrka laga maqlayo iyo meesha qofka uu ku qoyi lahay inuu ka cararo, dhegihiisii meeshii khayrka uu ka maqli lahaa inuu ka sii cararo. Dad waxaa jira markii waano iyo wacdi la bilaabo cararay, haddii la bilaabo xan iyo howlo kaleo shahawaadkii dhaga waaweyn la soo baxaya iyo si fiican ugu fadhiisanaya. Macnaheedu waxaa weeye labadaa shay waa labada dariiq iyo albaab oo dadka ku lumaa. Rabbulcaalamiin marka wuxuuna tusaale noo siinayaa dadka xaqa ku taagan xaalkoodu sida uu yahay iyo dadka aan xaqa ku taagnayn. Tusaalo, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: afaman yamshi, ruuxa socda, mukibban xaal uu yahay mid foorara oo dabagedisan, calaa wajhihi weji weji u dabagedisan, ahdaa miyaa hanuun badan oo waddada toosan ku taagan, aman yamshi, mase ruuxa socda, sawiyan xaal uu yahay mid toosan, haddana calaa siraatin mustaqiimin, waddo toosan ku socda. Waa tusaalo cajiib Ilaahi subxana wa tacaala oo noogu tusaalaynayo gaalka oo ku dhex sugan mugdiyada jahliga iyo baadida iyo inuu iska raacay waddo baadila asagoo indhe xiran. Tusaale wuxuu Ilaahay ku tusaaleeyey ruux wejigiisa ku socdoo kale. Bini aadamka soo saa uma taagno, madaxa sooma korray, lugihiina sooma hooseeya. In la dabagediyo madaxii uu ku socdo Oo isaga dhanba maaragta maqluub yahay ayaa Ilaahay ku tusaaliyey kuwa baadida ku sugan. Dadka xaqa ku sugan oo mu'miniintana Ilaahay muxuu ku tusaaleeyey? Qof waddo toosan ku socda, asagiina toosan oo si qumaati u taagan, waddo toosanna ku socda. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi ma sinna. Marka warku waa cadya, qofka caadi u taagan oo waddo toosan ku socda oo si qumaatiya u socda la mid maahan qof la dabagediyo fooraro wejiga ku socda, meel qaldanna ku socda. Markaas baa Ilahay wuxuu yidhi: afaman yamshi, ruuxa socda miya, mukibban xaal ou yahay mid dabagedisan, calaa wajhi, wejigiisa weji weji u dabagedisan, miyaa ahda, waddada hanuunka ku taagan, aman yamshi, mase ruuxa socda, sawiyan xaaluu yahay mid toosan, calaa siraati mustaqiim, wadda toosa ku socda, miyaa waddada ku taagan oo hanuunsan? Labadooda midee saxan? Allah tabaaraka wa tacaala baa su-aasha ina weydiiyey. Su-aasha marka waa cadda, macnaheeda waxaa waa qofka waddada toosan ku socdo sida qumaati ku taagan ayaa toosan, waana kuwa mu'miniinta wey. Kuwa kalena gaalada waa dabagedisan yihiin. Rabbulcaalamiin wuxuuna xasuusinayaa nicmooyinkiisa waaweyn. Markaasuu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa rasuulkow, kuwa mushrikiinta oo nicamka Ilaahay beeninaya oo inkiraya oo meel kale u tiirinaya, waxaa ku tidhaahdaa: huwa Allah alladii, waa midka, anshaakum in curiyey oo in keenay, in yagleelay idinkoon jirin, wajacala lakum, ina yeelay, albasar assamca, nicmata asamci, maqalka nicmada. Allah tabaaraka wa tacala waa midka in yeelay oo aad ku kala soocaydaan dhawaaqyada, waalabsaara. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka in yeelay nicmada aragyaasha oo aad ku kala soocaydaan kalarada iyo dadka iyo ashyaadoo dhanba, iyo walaf'ida. Allah tabaaraka wa tacala waa midka in yeelay quluubta. Waa nicmo weyn quluubta markii lagu sheego, nicmat alcaqli wey, garashada. Rabbulcaalamiin waa midka in yeelay. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddu wuxuu ku soo gebagabeeyey kelimad aad iyo aad u saamayn badan. Wax weyn, nicmo weyn baa la siiyey. Waa nicmada maqalka, waa nicmada aragga. Culimmadu waxay yidhaahdaan waa labada waddo oo qalbiga u furan oo qalbiga wax ka soo galaan. Haddana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku irsaaqay alaf'ida, qalbigii iyo caqligii. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi: qaliilan, in yar, maa aad u sii yar ayaa tashkuruuna, aad ku shukrinaysaa nicmooyinka la iin galay. Inta aad ka mahadnaqaysaan waa yarta. Waxaa dhici karta maqalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si qaldan in loo isticmaalo, Ilaahay laguma shukrino. Waxaa dhici karta araggii Ilaahay ruuxan uu siiyey meel xun inuu ku fiiriyo, wixii Ilaahay uu ka reebay inuu ku fiiriyo. Da meel fiican looma isticmaalin. Haddii aan loo isticmaalinna, haddii Ilaahay laguma shukrin. Qalbigii waxaa laga yaabaa wax xun in lagu weeleeyo. Sababta waxaa weeye, qofka wax xun hadduu dhegaysto waa fariin, wax xunna ou daawado waa fariin. Labadaa fariin waxay u dirayaan fariimihii waxay soo qaadeen qalbiga. Qalbigu waa kharibmaya marka meeshuu ka fasaado wey wax qaldan haddii la dhegaysto ama la fiirsado. Walcaksu saxiix, wax fiican qofka hadduu dhegaysto, wax fiicanna ou daawdo, wixii xaggay tegayaan? Qalbigay tegayaan. Natiijadii marka meesha wax u dhammaanayaan waa quluubta wey, oo la rabo in wax lagu kala saaro sax iyo qalad. Ilaah baa ina siiyey marka caqliga iyo qalbiga wax lagu kala sooco, laakiin yaa ka mahadnaqo? Qaliilan, in yar, maa aad u sii yar ayaa Ilahay wuxuu yidhi tashkuruna, Ilahay u mahadnaqaysaa. Rabbulcaalamiin nicmooyinkiisa uu sii tirinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: qul, Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa. Bal fiiri, qul waxay ku tusinaysaa Nabi Maxamed risaalada in loo soo dhiibay ou yahay muballiq. Dheh baa lagu sheeg. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaa mushrikiinta iyo cid waliba: huwa Allah tabaaraka wa tacaala subxaanah alladii waa Allaha dara'akum fi lard, ay cala alard, dhulkan inku firdhiye, wailayhi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisana la iin shirinaya markaad geeriyootaan ka bacdi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayay xisaabta u dhammaanaysaa, xaggiisii u dhammaanaysaa iyo abaalmarinta.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xasuusinayaa dhulka dadkan ku firdhisan oo lab iyo dhadig leh oo jinsiyada leh, kalaro kala duwan leh, yaa abuuray, yaa firdhiyey? Ilaah subxaana wa tacala asagaa firdhiyey, asagaa abuuray, yagleelay, xaggiisaana loo dhammaanaya. Haddaba marka macnaheeda waxaa weeye suuratulmulki aan ku jirnaahu, mulkigii Ilaahay baa lagu xasuusinayaa. Ilaah baa adiga koonkan ku keenay, asaa ku bilaabay, xaggiisaad ku dhammaanaysaa. Waxaad ku jirtaa fii malakuuti illaah, amarka Ilaahay u hoggaansan wey, wuxuu kaa reebana ka harwe. Intaa markii loo sheegay gaaladii, natiijadoodu maxay noqotay marka? Daliil caqliya, wax walbaa la tusaaleeyey. Markaasi waxay dhaheen, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa haada alwacd? Xashrigan iyo ballanqaadkan iyo yabohan aad dhagaha nooga wareeriseen waa goorma? In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, Maxamed iyo asxaabtiisow, goorma waa waqtiga noo sheegay. Mar walba waxaad leedihiin waa layn cadaabayaa, maaragtay, qiyaamaa jirto, waa layn shiranayaa. Aawe, sheeg, goorma wey? Soo daaya waxaad haydaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa hada alwacd, ay mataa yataxaqaqu hada alxashru walcadaab? Goormuu arrinkaa dhaboobaya? In kuntum saadiqiin, haddaatiin kuwa run sheegaya. Yani macnaheeda waxaa weeye waxay rabaan inay shaki geliyaan bacfiga. Ilaah baa subxaana wa tacaala ka soo jawaabay. Markaasaa waxaa la yidhi, qul, Nabi Maxamedow, waxaa ku tiraahdaa, ayuha arasuul, inama alcilmu cinda Allah. Arrinkaa ogaalkii iyo cilmigii wakhtiga qiyaamaha saacadda ay dhacayso Ilaahay agtiisay taalla. Aniga hawshaa shaqo kuma lihi, cilmigeedana ma lihi. Inama alcilmu cinda Allah. Oo adigu maxaa taha marka? Wainamaa ana nadiiru mubiin ku dhahalay, anigu waxaan ahay dige, digiddiisana ay caddahay. Waxaan idinka digayaa cadaab haddaad Ilaahay u shirig yeeshaan, Ilaahna caasidaan. Anigu shaqadayda ma ahan inaan iin sheego saacadda cadaabka iyo ciqaabta ee dhacaysa, la imaba sheegin, laakiin shaqadayda iyo waxa la ii soo diray waxaa weeye inaan iin digo. Rabbulcaalamiin marka waa kana natiijadii waa tana. Soo ma dhahayn cadaabkii, cadaabka keena, aa waxaad haysaan? Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay, falamaa ra'awhu, markay arkeen cadaabkii, zulfatan, xaal uu yahay mid u dhow ayaga. Qiyaamihii baa yimid, wakhtigii qiyaamaha. Adduunka waa laga tegayaa. Wa kullu aatin qariib, shay walboo imaanaya sideedan waa dhowi. Adduunkan si uu orday waad aragteen, cimrigii loo gaboobayo waa la dhammaanaya. Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisaa loo dhammaanaya. Qiyaamihiyaa la tegey. Kuwii dhahaya aawa cadaabka soo daaya, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waa kana cadaabki waa yimid. Ilaah baa nooga sheekaynaya. Sida Ilaahay uu noogu sheegayo ayay wax walbana u dhacayaan. Markaas baa Ilahay wuxuu yidhi, falamaa ra'awhu zulfa, markay arkeen cadaabkii inuu soo dhowaaday, sii'at wujuuhu aladiina kafaruu, wejiyada gaaladii waa la xumeeyey. Macnaheeda waxaa weeye ayaga dhanba waxaa wejigooda ka muuqday murug iyo argagax iyo qus, waa wejiyadii madoobaad. Sababtu waxaa weeye waxaad ku jeesjeesi jirtay oo aad inkiri jirtay oo aad baraankii u malaynaysa, haddii run indhahaaga aad ku aragto, wejiga soo noqonaya, xaalad kalu gelaya. Rabbulcaalamiin markuu wuxuu yidhi, falamaa ra'awhu zulfa, markay arkeen cadaabkii inuu soo dhowaado gaaladii oo dhahaya bahasha keena, sii'at wujuuhu aladiina kafaruu, wejiyadoodii yaa la xumeeyey. Macnaheeda waxaa weeye wejiyadii baa isbedelay, madow iyo quus iyo naxdin aa wejigii ka muuqday. Waqiila, waxaana lagu yidhi iyadoo la canaananayo, haada aladii kuntum bihi taddacuun, kani waa kanaa cadaabkii aad dalban jirteen oo aad u degdegayseen, waa kanaa, waa haysaan maanta, ku soo dhowaada. Ilaa soo ma dhehayn mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? Waa kanaa hadalkoodii baa loogu jawaabay. Aljazaau min jinsi alcamal, wixii kamaa tadiinu tudaan, sida aad yeeshee lagu yeelaya adiga. Ayagu soo dhihi meen keena aa waxaad haysaan, waa loo jawaabay. Waxaa la yidhi, hada aladii kuntum bihi taddacuun, waa kana kuwii midkii aad dalban jirteen Oo aad u degdegi jirteen adduunyada markaad joogtaan, aad joogteen, waa kana waa haydaan, ku soo dhowaada. Haye, waa ciqaab iyo cadaab. Waqti la xiray baabu tawba, la xiray baabulcamal, bes waxaa bilaabanaya baabulxisaab. Laakiin adduunkan hadda waxaan joognaa daar alcamal bila xisaab. Xisaabtii hadda ma jirto, laakiin camalkiyaa furan. Daartaasna xisaabtiyaa furan, camalkii waa xiray. Rabbulcaalamiin marka wuxuu nooga sheekeynayaa gaalada xaalkooda. Markaasuu wuxuu yidhi: qul, waxaa ku tiraahdaa rasuulka oo mushrikiinta waxaa ku tiraahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, ii warrama, in ahlakaniya Allaahu, Ilaahay aniga hadduu i halaago oo i dilo oo aan geeriyoodo, waman maciya, dadka ila socda mu'miniintana sidoo kalena ay geeriyoodaan sida aad nala jeceshihiin, aw raximana, ama Ilaahay uu noo naxariisto oo ajasheenna dib ugu dhigo oo aan cuquubo iyo geeri degdega aan noola soo dedejin oo wakhtigeenna iyo ajasheenna aan dhammaysanno, faman yujiiru alkaafiriina min cadaabin aliim. Gaalada yaa ka badbaadinaya cadaabka? Gaalada waxay la jeclaayeen nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa inay dhaqso baaba'aano ay geeriyoodaan si risaaladan iyo hawshaa dhan u danto. Nebiga marka meel kale ayaa waxaa la yidhi wax ka tusaale. Waxaa la yidhi: annaga hawsheenna iska dhaafa, annaga haddii aan dhimanno oo Ilaahay uuna halaago iyo hadduu noo naxariistaba, hawsha maba ahanba hawsha, idinka labada xaalad ma badbaadaysaan. Haddaad moodaysaan annaga inaan meesha ka baxno inaad ku badbaadaysaan, midna ku badbaadi maysaan, haddii aan noolaanno iyo haddii aan geeriyoonnaba, haddii wakhtiga noola dheereeyo, haddii noola soo dedejiyo oo aan geeriyoonnaba. Idinka tiinna ka fakera, tiinna iska dhaaf. Yacni gaalada xaasinimada ay nabiga u qaadeen sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa, waxay aad iyo aad u jeclaysteen inay halaagsamaan, ay baaba'aan. Waxay ku tusinaysaa qofka xaasidka calaamadaha lagu garto, astaanta lagu garto waxaa weeye ruuxan uu xasdayo ayuu wuxuu tamaninayaa in dhaqso halaag uu ku dhaco, baaba'o ama geeriyoodo ama wixii dhan ay ka baaba'aan. Laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay qofkaas shakhsiga, ma ogo asaga waxa u dambeeyo xaasinnimadan dembiga weyn uu ku jiro iyo ciqaabta Ilahay agtii ka dhalanayso. Waa kabiira min alkabaa'ir, waa lagu cadaabaya asaga. Waxaa marka habbooneed inuu tiisii ka fakaro, isku badbaadi lahay, ousan dad kale ousan dembi ka kasban. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi: qul, waxaa ku tidhahdaa rasuulkow mushrikiinta: ara'aytum, bal ka warrama, ii sheega, in ahlakaniya Allah, Ilahay aniga hadduu i halaago oon geeriyoodo, waman maciya, dadka ila socda saxaabadana sidoo kale i rumeeyey ay geeriyoodaan, aw raximana, ama Ilaahay uu noo naxariisto oo ajasheennii wakhtigeennii noolagu talagalay aan gaarno, ka sokana aan nala halaagin, faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim. Kaafiriinta iyo gaalada iyo cadaab ka badbaadinaya taa mid Ilaahay u taallo weeye. Ama cimriga ha noo dheereeyo oo wakhtigii noogu talagalay aan gaarno, ama ka soka aan tagno, waa hawsha hawl Ilaahay u taallo weeye. Laakiin idinku tiinna waxaa weeye su'aashaan ka jawaabiday u baahan tahay. Idinka gaaladaa ka mid tihiin kufaartee, cadaabka xanuunka badan yaa inga badbaadinayo? Isbadbaadiyo hadda, hadda toobadkeena wey. Annaga teena inaad ku mashquulisaan, ku mashquushaan, wax macnaa in keeni mayso. Rabbulcaalamiin baa wuxuu ku leeyahay: qul, Nabi Maxamedo, waxaad tidhahdaa, huwa araxmaan, Allah tabaaraka wa tacaala waa midka noo naxariisanaya oo na badbaadinayo oo cadaabkiisa naga badbaadinayo. Ilaa magaciisaaba Arraxmaan la yidhahda. Bal fiir, waa markii saddexaad oo Arraxmaan suuradda lagu sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, huwa Allah Arraxmaan, waa Allah raxmaanka, wacalayhi aamanaa bihi, asagaan rumaynay, sharcigiisaan ku camal falnay, wacalayhi tawakalna, asaga ayaanaan tala saarannay. Waxay ku macno tahay iyaaka nacbudu waxaa waaye aamanna, wa iyaaka nastaciinna waxaa waaye wacalayhi tawakalna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynay, asaga ayaanan tala saarannay. Diintoo dhanna labadaasay ku soo wareegaysaa: Ilaahay in la rumeeyo, Ilahay subxana wa tacala la tala saarto. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: fasataclamuuna, nabiga waxaa la yidhi ku dheh, Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man huwa fii dalaalin mubiin, qofka baadida cad ku sugan. Markaa waa kala caddaan doonaa, dib baad ka ogaan doontaan. Waa goodin wey cadaabka markuu igu dego. Markaas baa Ilaah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: qul, waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, bal xasuusiya. Waa mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaamaha waaweyn tusinaya, xaqiiqatu malakuut Illaahi caza wajal. Waxaa la yidhi marka su'aashaa weydii: qul, waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama gaaloy, in asbaxa maa'ukum, biyihiinnaan hadda aad cabaydaan oo sida fudud aad ku helaysaan, haddii biyihii ay noqdaan khawran, biyo guray oo aadnaan gaari karin oo aad iigu cuslaaday. Hadda ceelka intaad qodataan ayaad biyaha iskala soo baxaydaane, biyahan hadday guraan oo iin fududaa weysaan inaad gaartaan, iin fududaa weyso, faman ya'tiikum, yaa iin keeni karo, in la imaan karo, bimaa'in maciinin, biyo fudud oo si sahlan u dureera oo aad biyaha sida hadda aad u cabtaan si fudud aad u cabi kartaan, yaa iin keeni karo markii biyihii ay guraan ka bacdi? Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay mulkigiisa marnaba kama baxsanidin. Haddaad mulkiga Ilaahay aad isku dayda inaad ka baxaydaan, suuratulmulkiya la yidhaha suuraddaane, balaan biigiinna aawa, maxaad kaloo haydaan? Ilaah baa hadda biyo in siiya, biyihii hadday guraan oo baaba'aan, yaa biyaha iin soo saari kara? Ma haydaan, ma haysaan wey. Haddaba marka suuraddii bilowgeeday ku noqonaysaa: tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Culamadu waxay yidhahdeen bal balaaqada Qur-aanka aayaddii u dambaysa oo lagu soo gebagabeeyey suuratulmulk iyo aayadda suuradda ku bilaabanayso xiriir cajiiba ka dhexeeya. Su'aal weyn baa la weydiiyey: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Qof biyo iin keeni kara miyaa jira, si sahlan iigu keeni kara? Waa maya, cid keeni karta malaha. Hadda waxaa weeye tabaaraka aladii biyadihi almulk, Ilaahay baa khayrkiisa batay oo gacantiisa ay ku sugan tahay mulki mutlaqa, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Suuradda marka suurad caadiga maaha. Waxaan kusoo gabagabaynaya nin ka mid ah kuwa qooqay baa aayaddan lagu dul akhriyay: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Ceelkaan aad iska qodanaysaan biyahan haddii guraan ma soo saari kartaan baa Ilaah yidhi. Yaa iin soo saari kara biyo jilacsan iin keeni karo? Markaasuu wuxuu yidhi hawshaa waxaa ka adag in la qodo, la isticmaalo adawaadka wax ceelka lagu qodo oo si fiican loo sii qodo, biyaha waa la soo saari karaa. Waxaa la isticmaalayaa awood iyo qalab iyo faasas iyo wixii biyihii lagu soo saari jiray. Intaa un baaba hawsha ku filana, maxaad wax weyn uga dhigaysaan buu yidhi, asagoo ku jejeysaya aayaddan Qur-aanka. Markaasaa indhihiisii baa biyihii laga qaaday. Indhahan hadda mulcmuleel oo indhaha taan taataagayno biyihii ku shaqeeyaan, yaa geliyey biyaha? Biyihii yaa laga qaaday, zab, indhihii waa indhahu beelan. Howlihii Ilaahay sooma gelin biyo, hawshana soo biyo kuma saabsano. Ceelkii iyo lamaba geenba iyo wax uu la jaqjaqaynaya biyaha yarka oo indhaha kugu jiro, awooddaada bal horta fiir. Biyihii yaraa laga qallajiyey ilaa meesha biyaha ku jiro Ilaahay u gelshay. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Meel kale waxaa ka raadin biyihii yaraa inta ku jiray waa kaa daysanaye, biyo keenso. Aawe zam. Suuraddan suurad caadiya maan. Qofka mu'minka hadduu si dhaba u rumeeyo, qalbigiisa Ilaahay cadamadiisa ka buuxsama. Ilaahu qalbigaaga cadamadaada naga buuxi. Ilaahu qalbigeenna cadamadaada ka buuxi. Ilaahu qalbigeenna weynay oo fahansii xaqa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين.